Waxaa jirtay dhoocil aniga aan caawiyey oo YouTube samaystay oo isoo raadiyey, nin Mursada ahay, nin Mursadaa tahay, kan saan waay, kan wax saan waay, kan aniga dabeecadaan leeyahay ama dadkan ka dhasha ha igu nacaan ama iyo igu nicin, wada dhalashada way jirtaa, dhiiggana wuu jiraa sidiisaba. Laakiin midaa jirto, waxaa jirto waxa la dhaho bini aadan la dhaqan. Inta adiga aa ka dhalatay xaq way kugu leeyihiin oo dhalashada. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay iiga hadalsiinaya, afkayga ha qalloociyo. Waxaa jirta gabar uu dhahay aan kula seexdo caawa, aan kula seexdo, Farxiyo Diyaano. Farxiyo Diyaano gabar waxaa jirta uu ku yidhi caawa aan kula seexdo. Ilaahayse wuxuu qoray ugu dambayntii gabadhaas in aniga dadka ila shaqaynaya ee ka mid ahayd.
Waa soo maqashanaa malina CK wuxuu ka hadlaya Farxiyo Diyaano. Nin dhan oo raguu dhahayaa Farxiyo Diyaano. Ilaahay xaqiis miya? Soomaali Ilaahay ka cabsadee, dhul iyo dhinaca islahee, qabri ninkii loo wad mala kala qariyay. Ilaahay xaqiis miya? Iniga idin weydiinayaaye, yaa inigana support garanaysiin, ugu taageeraysiin nin rag oo boqoloowi asi camal ah inuu dhaho Farxiyo Diyaano? Aada ugu xuma walaa. CK waxaa kuu malayn nin akhyaar ah, laakiin nin waxaa tahay eber ah, zero zero ahaa tahay. Been kuma sheegaan, waxna kaama qarna, walaalkii aad fahanti. Laakiin qofka ninka ragga eh si kale wax iskaga dhicin kara, laakiin Farxiyo Diyaana iyo Farxiyo Mofeed iyo Farxiyo maxaa la jira Bikalar iyo nis dhow waa laga macaan yahay. Horta ani asagoo soo jawaabay ma arkin wiilkaas, asagoo jawaab soo bixinaya ma arkin. Sii kale ilaa hadeertaa musalsal miyaa ma ogi. Musalsalka inta waxay noo jirtaa mataqaanaa kii kale mugtaa oo soo qaynina anagani dagaalaha culus anaga waa jecelna mugtar youtuber haddaane dhexdhex la soo siinaynaa. Marka waa maqlaysiin kule inigaas booda kusiisina umalaynayaa ninkaas in la dhaho nin facaada ah ama naag facaada inaa dhahayd Hiblaayo Diyaana waa laga qurux badan yahay. Saaxiib, waxaan kuu malaynaya laakiin qof aqayaar ah oo waxgarad ah oo akhlaaq yaqaan, laakiin akhlaaq waxaa taqaanin CK bartaana maanta fadhiyaan si keena u fariista meesha, ma fahanteen? Weliba qolkeeyaa ku jiraa suuqa taa weli ma sabti waay, ma fahanteen? Asxaabta qaaliga eh, waxaa la marayaa 8 saaca la marayaa oo galab ah, qoraxdii arkaysa kulashee. Marka asxaabta qaaliga, waa la aad iyo aad ugu xumaada hadalkaas uu dhahaayo Farxiyo Diyaano. Haddana muxuu dhahaybu qabiil ahaan u support gareeye qabiil. Qofka ibina dee walaaltinimo u support gareysata, support u siisid maanta ama magacaa siisid ama waxa u qabat, weli ha ku sheeganin. Ani walaa CK waxaa umaleyn khayaar ah oo garasho laha umaleynay, laakiin baaba waaye wallaahi baaba. An labada wiil way ii sameyn yihiin, walaalahayga waaye, wiila Soomaaliyeed waaye, cidna uma heelina. Laakiin ninkan neeta aad ugu xumaa in la dhaho Farxiyo Diyaano. Farxiyo Diyaano maxaa la naag masina? Ani waxaa umaleynaya Farxiyo Diyaano inta ku dhahay Farxiyo Kabayar umaleyn is haystaan. Markaa sawirka arkabo waa Ismaaciil Xaaji naxdin waa isku wallahi bilam umaleynayninbo, waaba yaabanay be Farxiyo Diyaanadan soo sargaara dhahay. Because dadka dhan subscribe iyaan waa iisoo dhacaan wararka warbixinada dhan waa la socdaa, waxaas dhanaa la socdaa. Waa yaabo wallahi bilaah, afkii iyo gacanta isla waayaa ku dhah. Subxaan Allah, CK walaa waxaa ku malayn qof waxgarad eh oo mataqaanaa khatar ah ku malayn, laakiin baaba aaba tahaybo. Farxiyo Diyaana, Ismaaciil Diyaana haddaa keentaa meesha xukuma yaal saaxiib, habeenimaa kaa qaxaa ani bis waay, way kaa dhamaatay. Kaas waxaa kuu malaynaya nin akhyaar oo mataqaanaaye qofka wax siiya hataa kadaba hadlaynin, laakiin waxaa u dhowsaa haa anaa YouTube ku furay, anaa magac siiye, qabiilnimo u support gareey. Haddaa even qabiilnimo ma aqaani, wax kalenta u support gareeye Farxiyo Diyaano. Habeena waxay dhahaysa gabar la seexo, gabadha weli waxaas ku nahay, waxaasna waa soo dhageystay. Daba ku jirtaa mala fiican yahay see camal. Waxaas ceeb caleeg waa qofka walaalkaada ee weliga haddaa wax siisay weliga Allah ha ku sheeganin, because ceeb waa qof walaalkaada eh oo wax aa siisay ama wax u qabatay. Aan dadka youtuberada horta waa la yaaba wallahi bili aad. Salaamu calaykum asxaabtayda qaali, dhamaan waa idin salaamay. Sabti wanaagsan, sabti maana maanta. Asxaabta qaali dhamaan waa idin salaam, walaalayga qaaliga waa idin jeclahay guys dhammaantiin. Maanta 8 saac duhurnimo hadda waa video waarkiisa qoraxda soo kula soo xataa qolkay soo gashay qoraxda kulaalkeed ma arkaysiino. Marka walaalayga qaali, waxaa la hadlaya CK. CK fariinta adag kuu socotaa niyow. Wallahi ani waxaa kuu malayn horta nin qayaar oo maaragtay wax garada kuu malaynay oo hataa qabiilka siinaa kuu malayn, laakiin waxaaba dhowsaa in sheegay maxaa dhihi jiray ninka magaciisa horta oo loo sheegay ha Farxiyo Diyaano. Farxiyo Diyaano, nin rag inaad Diyaano oo ku tilmaamtaa laga qurux badan oo wiilaalkaada eh yah waa laga qurux badan yihiin, oo haddana qof kuugu dhow maanta xididkaada eh anaana qabiil ahaan support kuu siinayninbo. Ceeb caleeg waaye qofka walaalkaada eh. Hata youtuberada an waa la yaab, hadee magac yar kuu yeelay wuxuu ku dhaha haa anaa magac u yeelay, anaa banaanka soo bixiye, anaa saan yeelay. Walaahi bilaah aad iyo qofka weligaa aad wax siistid ma laga dabaa. Ilaahay dartiis wax ugu qabo, Ilaah dartiis wax ku sii, ka aamus. Laakiin anaga Soomaali hadaana waabo naga dhamaad si xuna u ilbaxnabo. Walaahi bilah isku reeba maanta ma jirto meeshaan neetiye beriyaa dada baalaha kala faarraadinayabe musalsal fiican ay bilaan dadkaan sugaday.
Marka walaa ciila iga qabtaa ini Farxiyo Diyaana markaa maqla, walaa naagaa umaleynaaye, ma umaleynaya Ismaaciil Xaaji, ma umaleynaynin. Xanuuna iga qabta xataa Ismaaciil Xaaji ani wiil igu weyn waaye, si keedi sidoo kale wiil walaalkay waaye aan jeclahay waaye, oo markasta la socdaa fiidiyoshiis, wuxuu soo dhigay dhan waa la socdaa. Ismaaciil sidoo kale asna waa la socdaa, waa ninka hadda ka hor ka jabsanaya ma u waxsato basne asina fidnoolahoo kale waaye. Hataa waxaa la Fartuun Balbalaarka YouTube-ka lagu yaacaa Allah yaa og. Horta YouTube-ka markii lagu yaacay waxay tahay ani horta habeen hore layga yaaci rabo, Ilaahay iga badbaadiyey, alxamdulilah. Sabab wuxuu dhahay yes iyo no soo qoraa mogtay, haddaa ka aamusid qofkas ma jabsan karna, laakiin qofkii yes iyo no wax haddaa ku garaacdid isla markuu ku yaacano. Laakiin ana habeen hore liidhici rabo, Ilaahay badbaadiyey, alxamdulilah. Asxaabi, wallahi bilah habeen hore habada liigu cun rabano, weli waxay ahayd umalinaa bishii hadda lasoo dhaaf 12aad 25teed oo kaleento hawada liigu cun rabano. Bis waa fiiriyey, yes iyo no iisoo qoraya, yes iyo no intay ka marayaan dhah shubaa kale ilaa markiisa lefka inaa damiin baan geliyey, waa ka aamusay. Soo Gmail telefoonka ku xiriimaano, waa ka aamusay. So waxaa soo caadiyaa soo kacay YouTube-kii. Marka YouTube-ka haddii qof walaalka wax maarata maanta wax u qabatid, weliyaa ha sheeganin qofkaas. Ilaahay dartiis wax ugu qabo, markuu ku xumeeyo Ilahay dartiis iskaga dhaaf. Ilahay wax ka weyn ma jirto adduunkan darta, Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Maxaa Soomaali baan isku sheegaa? Been iyo propaganda barteene. Runta idin sheegaa walaa, horta beryaha inaa maski maski oo hadlaya aragteene. Naaga darad waxay isoo dhees jiij caddeega haye haye, waa la dhiman, waa is ilaali, dhimashada xaq waa aan ku dhah fahant. Naagta weli comment igu soo qortay, is ilaali adiga wejigaada igu soo booday canaxas isoo dhahda. Anim usii jawaabin dadka kas an dadka uma jawaabi horena waa niigusha aniga inaan jawaabi iyo waxaasayta ma jecli, because mashquulkay kaleentaa ka badan, because 21kii 22gii waxay igu dhaaf taqaanaa hababa igu dhaaf mogtahay. Laakiin 2021 waxaa rabaa waxyaala badan inaan nolosha ka bedelaa rabaa, waxyaala badan oo fara badan inaan qabsadaa rabaa hadduu Ilaahay nafta igu sameeyo insha Allah. Waxyaala badan waxaa jirta rajeynaa jirto, waraaqado badanna rajeynaa jirto, waxyaala badan nolosha inaan ka bedelaa rabaa insha Allah. Haa, qof walba bini'aadam wax buu qabsan karaa, bini'aadam keliya gacantiisa isku haleynay weli alahaa, because dadka hadda arkaysiin CK oo kale wuxuu dhahayaa YouTube anaa oo furay, ka waran adi CK ni? Wallahi bil anaa horta halkaas aad ugu xumaaniyo, waan ka raaligelinaa ma ahayd adi ma ka raaligelin wax lagu sameey, ma ka raaligelina ranay aamus. Marka CK ni caadi iska dhigaa, laga dareemi baahasha weligaada ee lahaada. Qof waxaasaa kuu sameeya ku sheegan qof kulaalkaada eh, laakiin anaga Soomaalidan waxaan naqanaa waa ku sheeganaya qofka maanta dhan, meel kasta waa la wareejinaa, intaa la geynaa, intaa la geynaa, TikTok la geynaa. Waxaas ceeb waay, walaahi bilaa waxaa ka xumaada, ka xumaada, ka xumaada waay. Marka asxaabta qaliya, war iyo hadal nagu daalinay, channelka tag cusubta isoo daawanay, subscribe iska saar. Anba waa kuu saara kaamaha kara intaasoo qofa subscribe iyo wallahi BBC London Soomaali soo ma aha, subscribe iska saare, inkastoo wararka ah xiiseeyo BBC da ani zaaid u jeclahay. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaa waa meeshan adduun waayo, horta waa laga tegayaa, fahanteen? Ani waqtigii ee dhimanaa dadka idhahaya adina goortay dhimanaysaa adaa ku dada isoo shilkina ku jirta umalina jijo. Ani meelaas dheer mee dada idhaata magaalo ma aadid jijo, maxaa adi ma aadid aroosyada, ma aadid xalfadaas oo kale ma aadid, because ma jecli meelaas dheer ina aado iyo xalfad iyo aroos ina aado ma jecli, because waxyaalo badan oo badan oo badan oo ka haminaya jirto oo maaragtay inaa oo qabta aan rajeynaya, noloshii aa wax ka bedel aan rajeynaya jirto. Waxaas marka ani jaanis uma haya aroos iyo hadda even soo sheegay hataa arooska waxaa soo goynaa mataqaanaa makeup la'aan ah, meelaa soo maraa weynaa mogtaa makeup la'aan ah aan dhaha ama taleefkaa dansanaa. Qofka inaa xumeyna ma jecla aroos isoo sheegay, laakiin ma jecla aroos iyo xalfad xalfad iyo meel la aadayo. Maalinta meel aado waa soo xanuunsan, habeenkan xanuunsana cad imaadaa. Marka saas darteedna u diidaa, because xanuun ma isku soo jidaa iga maqan, ma jecli. Marka walaaleyga qaali, ma jecli macnaha waa fahmi kartiin, af xamar waano ma jecli, ma jecli maanaa afkiisaas waa ma jecli iska dhacaawo. Marka saas waa walaaleyga qaaliga ah, aan waxyaalo badan aan rajeynaa inaan qabsano noloshayda, inaan wax badan ka bedelaa rajeynaa. 2020ga waxaa igu maray corona iyo buuq iyo barbaleen iyo wax igu maray, laakiin 21kan waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo inaan waxyaalo badan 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 nolosha aan ka bedelaa rabaa insha Allah. Hadday ahaan dhanka oo maarata mustaqbalka, hadday ahaan dhanka oo waxqabadka, waxyaalo badan oo waxaa jirto oo aan rajeynaya inaan wax qabto, inaan wax qabsado noloshaada. Waxaa waaye markasta waa ka afin kartaa noloshaada. Haddii qof waxqabad aad tahay waa qabsan kartaa, adoo dheheynin maaragtay qofna oo maarata culeys aa saaraynin, wax kasta waa qabsan kartaa. Ani ma dhahay maanta hebel culeys saara ama walaalkay ama walaashay culeys saara ma dhahayay. So waxaa rabaa laakiin inaan wax qabsan karno isdayo. Qofka biniaadamka wax kasta wuu qabsan karaa haddii niyad aa haysid waayo, Ilaahayna aad taqaanid, wax waa qabsan kartaa. Laakiin qof iska socdo muxuu qabsanaa? Iska socdo oo haamaan eh wax ma qabsan karo. Laakiin inaan wax qabsado waa rajeynaya mustaqbalka.
Ilmahayna wax qabtaa rajeyna, reerkeyna wax qabtaa rajeyna, family ay igu xiran, ani hooyo aabaa ii jooga, alxamdulillah shukru. Waxaa ii joogo ilmo ah habar u ahaa joogo, maasha Allah. Walaalahay aa joogo, inaa wax badan qabsadaa rajeyna. Marka mustaqbalkan adaa wax kasta sameyn kartid, adaan maaragtay wax kasta oo niyadaada kusoo kordhane, adaa wax kasta sameyn jirtid. Marka inaad dadka la shargaray ma jeclaan barnaamijyada qabanayo, laakiin taas waa inaga nala shargay. Dad aa jeclaatiin masha dad waxaa tihiin aad iyo aad iyo aad u danayaa tihiin, waan idin jeclahay walaalayga qaaliga. Waxaa maqlaya laakiin Fartuun Balbalaarka in looga yaaco YouTube-ka. Run miyaa mise been waay? Run waaye ah. Horta beryaha ma arkin moogta Fartuun Balbalaarka. Sug, maanta waan qoriyey, subscribe iyo eed soo maaha. Wallahi ma arkin beryahan dhan. Boole boole, kaamirmaankaya meeshaan i fadhiyo oo indhaha iiga babaaqo wicilka. Marka asxaabteyda qaali, dhammaan waa idin jeclahay guys, waan idin jeclahay, waan idin jeclaan doonaa weligii alehey. Subscribe-ka, like iyo share iyo commentigan. Waxaa geeri maanta waxaa ka hadlaynay Ismaaciil Xaaji iyo CK Batuulkay, saa u taqaaniin.